Hore ma uga hadasha arrinka?
May, kama hadlin.
Ii kaada. Magacee ku joogtay?
Magacaygan ku jooga anigu. Maxaa Jamaal la yidhahdaa.
Okay.
Khaalid, haa, dhammaan horta waan salaameynaa dadka dhan. Hanad oo lagu baahnaa waa run oo lagu yeero dadkii loo yeero ku jira Hanad. Hanad horta soo dhowo ugu horeyn.
Okay, waa ninkaan soo maha?
Haa.
Aada u weyn.
Sug, waxbaan rabaa inaan ku tuso Hanadow intaanaan bilaabin. Gabadhaa ma garanaysaa?
Haa.
Maxaa idin ka dhexeeya?
Ya.
Maxaa idin ka dhexeeya?
Gabadha waxba nagama dhexay.
Gabadha soo duursaan oo garka saa ugu salaaxayso, waxba idin kama dhexeeyaan miya?
Walaaltinimo Dee, gabadha gabadh kalaaba kula jirta waad aragtaa, walaaltinimo gabadha aan wada socon.
Sug, videogan walaaltinimo maaha walaalo. Ii kaadi, ii kaadi, ii kaadi. Waxay ii kaadi sax. Gabadha halkaa fadhidaa maahan.
Qaaligo, hal su'aal ma ku weydiiyaa?
Gabadhan waxba magaceed gabadhan?
Gabadha Raaqiya la horta videoga si fiican fiiri, ma qofka gacanta dhabanka qabanaya ma aniga mise waa qof kale?
May, waa qof ag fadhiya, laakiin adigu waa la joogtaa.
Waan la joogaa annagoo fara badan weliba dee.
Okay, Raaqiyo.
Khaalid oo ukaadi. Waxaan jeclaan lahaa Khaalid, kooda hore eheladana inaan qaar soo qabanno dadkooda si uu ogaadaan, maadaama horta warbixin guud naga sugaayeen. Sidoo kale waxaan jeclaan lahaa Sid Cali inuu yimaado. Dhammaan dadka magacyadooda loo baahan yahay, Khaalidow, inaan dhammaantooda aan u yeerno, isagana u qayb maadaamuu ka yahay uu noo yimid uu ku mahadsan yahay, inaan ayaga dhan u yeerno.
Okay, haye, ha loo yeero Sayid Calina ha loo sheergareeyo. Hanadow, Raaqiyo wac, ha timaado lafsikeeda.
Raaqiya waa u baahannahay Hanad haddaad noogu yeeri karto. Sidoo kale waxaan u baahannahay Najmo haddaad noogu yeeri karto. Sidoo kale Ayaan ayaan u baahannahay. Sidoo kale Shaafici ayaan u baahannahay. Dhammaan dadkaas oo dhan aan u baahannahay.
Ah, ne horta waa si wanaagsan kowdhe arrinkana dee.
Sidoo kale Yaasiin iyo Sayid Cali haddaad joogtaan idinkana soo qabsada, waa lainii baahan yahay dhammaantiina. Sidoo kale qoysaska labadii qof oo afhayeenka u ah haddaad joogtaan, waa joognaa soo qora. Idinkana labada qof oo familka dhinaca ehelada dadka ka maqan yihiin dhammaan ha yimaadaan. Koleba annaga wixii warbixin iyo wixii aan soo helnay iyo dadkan kale xogahooda iyo wixii ku saabsan ayagana diyaar ha u noqdaan. Soo dhowow Maxamed Jaamac oo loo yaqaana Hanad, aad baan kuu salaameynaa, kusoo dhowow horta ugu horeyn. Waan bilaabeynaa howshaada, sababta lagugu yeeray iyo sababaha halkan muhiimka aad ugu tahay iyo kiiskaas wixii kaa soo galay. Koleba adaa garbixi doono insha Allah. Koleba annaga wixii xog iyo baaris ah dadkan loo hor imaanaynaa, adigana way ku dhegeysan doonaan, dhammaanna way ku dhegeysan doonaan. Waxaa noogu yeertaa Raaqiya haddaad taqaanid, sidoo kale waxaad noogu yeertaa Najmo haddaad taqaanid, sidoo kale Ayaan haddaad taqaanid, sidoo kale Shaafici. Koleyba Shaafici waa imaanaya uu nagu yiri inuu imaadaan rajeynayna insha Allah. Dhammaantiina comment soo qora. Sidoo kale sida Cali haddaad joogtid, Yaasiin haddaad joogtid, soo qora sabuuradda insha Allah dhammaantiin.
Okay.
Ajibow, horta waan ku salaamayaa. Qolkana waa ku dhowahay, waan la socday hawshaad wadeen iyo mataqaanaa qorshahaad wadeen. Waxaad igu tiri dadkii Raaqiye iyo soo qabo iyo Shaafici iyo Ayaan iyo Najma. Iyo horta anigu waxaan helaya maanta oo ii dhow aan xidhiidh naga dhexeeyo oo mataqaanaa qof aan contacti la hayo aan la hadlo aan helaya caawa haddii la yirahdo qof soo qabo waa Najma. Raaqiya markaan wadanka soo galay, Yurub soo galay, baa isugu kaaya dambeysay. Yarkii la yiraahdo Shaafici Libiyan ku ogaa, ayaan kama warqabayada. Marka qof maanta aan anigu haddaan isoo aan halkan keen oo aan helayo dadkii dhalinyaradiiya, Najmaa jirta.
Raaqiye sababtaada u keeni karin maxay tahay?
Raaqiya sababtaan ogeyn, Raaqiya contact kama hayo. Raaqiya markaan wadanka soo galay ugu dambeysay, isugu kaaya dambeysay, contact kama hayo.
Ma ogtahay Raaqiye inay tahay marwadaada?
Aniga?
Aa.
May, aniga Raaqiya marwadayda maaha.
Okay, koleyba haddaadan noogu yeerin.
Algerian ku duubnay dee, laakiin Raaqiye keliya maahan dee. Videoga inta qofka ku jirto horta maarata Khalid Wada haysa video.
May. Dadka kale annaga uma baahnin. Adiga Raaqiya video waxay ku wada duubteen?
Algeria wey meesha.
Okay, Algeria ma ku wada joogteen saaxiibo laba qof oo wada socota?
Annagu?
Ha.
Laba qof oo wada socdaa.
Xiriir ka dhexeeyo?
May, waan wada soconay, laakiin xidhiidh nagama dhexay.
Waa garta.
Laakiin waan wada soconay.
Videoyo heesa jacayl ama sawiro aad wada gasheen oo kelmado jacayl ama loo saaran yahay oo social media soo dhigteen ma jiraan?
May.
Okay, gabdhahan kale ee video ku jira ma kugu markhaati furi karaan gabadhaas inaysan waxba ka dhexayn?
Haa, way markhaati. Gabadh horta way dhimatay, Ilaahay u naxariistee, oo dee ma joogto, laakiin hal gabadh baa joogta. Gabadhaana waa lasoo qaban karaa dee, waa dad raadisid.
Adi xagee kusoo gashay, sanadkee?
2025-tii.
Doontee la socotay?
Doon Khaalid la odhan jiray oo mar dambe soo gashay, bishii toddobaad soo gashay.
Yaa soo dirayna?
Abu Sahra.
Soomaaliga may Soomaalida isku ururinaya?
Soomaaliya annaga waa nala dhacay oo dadkii Qaasim dhacay baan ahayn oo Soomaaliya baan lamaan xiriirinba markii dambe. Abu Sahra aan toos ula hadal. Abu Sahra aan anigu doonta igu soo diray.
Yaa xagee ku shubteen?
Ya.
Lacagaa xagee ku shubteen doonta?
Abu Sahra aniga lambar ii soo diray, lambarkii baan ku dirnay.
Ma haysaa nambarkaa?
May, ma hayo. Telefoonkii dee markaan badda soo galay buu iga lumay oo maman iska tuurayba, biyaa galay habeenkii badda soo saarayno.
Faamilkaaga lacagta diray sooma?
Aniga?
Haa.
Lacagtan kusoo baxay.
Haa.
Horta anagu Qaasim daadu dhacay ma maqash?
Haa.
Qaasim baa anaga marka hore horta lacagtii habeenkii anaga doontan, Ilaahay u naxariista, dhalinyaradii la waayey na laga reebay, nala qabay, xabsigeena la geeyey, anagoo saxaraha joogna baa naloo sheegay in lacagtii la dhacay. Kadib sidii carabkan kula hadalay, Abuseer baan la hadalay, wuxuu yidhi dee ninkaas idin dhacay waaye, wax noo raadi baan ku naxal, noo raadi maadaama saas tahay. Waaye aan khasaar qaybsano yidhi, wax iska bixiya, anna wax idinka bixiyo.
Waa garta.
Wuxuu yidhi may, 2,000 iska bixiya buu nagu yidhi. 2000 baan anugu raadiyey oo 2000 baan.
2000 markaad diraysa yaa diray?
Ma lambarka laga diray?
Nambarka laga diray iyo kan lagu dirayba.
Lambarka laga diray waa lambarka gabadha Raaqiya.
Nambarkee lagu dira?
Lambar yar Khaalid la yiraahdo leeyahay oo tiimka marka annaga mas-uul naga ahaayo odayga la hadlayay oo luuqadda Carabiga yaqaan.
Xagee joogaa Khaalid hadda?
Wallahi kama warqabo dee. Spain markaan soo galaa isugu kaya dambeysay dee. Qof walba Yurub markii lasoo galay meel buu aadayaa, moogta.
Sax.
Kama warqabo yarkaas.
Okay, Raaqiya sababta lacagta loogu diray maxay tahay?
Anaa bilaa lambar ahaa, bilaa telefoon ahaa.
Keligaa miyaa Raaqiya lacagta ku dirsaday?
Dee aniga iyada bas baa tiimka noolagu soo diray, soo maaha? Dadka kale dad cusub bay wada ahaayeen.
Kale oo lacaga oo Raaqiya ku dhacday ma jiraan, soo ma?
Ma markaa?
Sideedaba isu guud, Raaqiya lacagta ma keligaa baa ku dirsaday say ninkaa u siisay lacagta, mise dadkao dhan baa ku dirayay?
May, keligay baa ku diray. Iyada lacagteedii iyo lacagteedii bas baa markaa baxday.
Okay, faamilo kale oo lacag ku diray haddaan kugu keena, ka war?
Dee Khaalid, waxbaa iskaga kaa dhex khaldan dee. Doontii horaad ka hadlaysaa, doontii la waayey baad ka hadlaysaa markaan ku jiray anigu.
Maxamed Jaamac.
Ah.
Okay, lacagaha familada marka ay soo diraayeen, qaarna waxay ku direen Sayid Cali oo team leaderka ahaa, qaarna adigay kugu soo dirsadeen, sax?
Haa.
Okay, maxay tahay sababta Sayid Cali iyo adigaba aad lacagta ugu dirteen marwadaada Raaqiya, aad lacagta ugu dirsateen?
Ajiibow, horta su-aal aan idin weydiiyey adiga Khaalidba.
Haye. Ah.
Okay.
Okay, waa kugu soo celinayaa. Dhalinyaradaas markii doonta ay sugayeen, shanta lix qof idinkoo ah baa la saaray, shan baa lagu soo bedelay, right?
Haa.
Yaa wacdeen markii tarxiilka aad ku dhacdeen meesha tarxiilka? Yaa wacdeen oo idin xaqiijiyey?
Walaahi aniga hooyadayaa wacay. Hooyaday intaana wicin ka hor ah xabsigii ku jirno janis waxaa helnay aan gabdhaha ugu qori karno warqad. 3 habeen mise 4 habeen iyagoo tiimkii maqan yihiin waxaa ogaanay tiimkii badda la saaray 4 habeen 3 habeen ay maqan yihiin. Sidaa kadib waxaa qorsheynaynay in tiimkii la qabtay, aan filaynay in tiimkii la qabtay la keeni doono xabsigaan ku jirno kii weynaa tarxiilka ahaa. Waa la keeni waayey. 11 cishaa kusii jirnay xabsiga guud ahaan, waa nala tarxiilay. Markaas ay noogu horreysay inaan taleefon helno oo xogtii familiga si buuxda u helno in la weysan yahay.
Okay, hadda xagee joogta adigu?
Taas hadda muhiim maa, kiiskaana ma qusayso.
Way khusaysaa. Xagee joogtaa? Ma soo tahriibtay oo ma soo gashay mise weli?
Saas sideeta waa soo gala aniga, haa.
Okay, gabadha meesha saaran ma garanaysaa?
Aan garanaya si wanaagsan.
Magaceed?
Raaqi Allah.
Weligaa lacag ma ku dirta?
May.
Dad lacag ku dira moogtaa?
May, moogi.
Maxay qaban jirta Raaqiyo? Xawaalad ba haysta?
Intaa ka ogahay xawaalad may haysan, tiimkaasay kamid ahayd oo safarkeena gula jirta.
Okay.
Shaafici, Raaqiya laakiin ilaa Tunuusi waa iska soo raacdeen iyo Sayid Cali iyo sooma?
Aniga Tunisia maan tegin, Raaqiyana waxaan iskugu nimaanay xooshkaas, laakiin Sayid Cali safarka hore waa iskula jirnay markaan soo galayna caasimadda Algeria.
Iyo Raaqiyana waa iskula jireen, sax?
May, Raaqiya safarka nagula
Raaqiyo Maxamed Saaca maxaa ka dhexeeyey intaad Algeria joogteen?
Dad caadiga tiimkaas kamid ahaayeen.
Xiriir kaloo ka dhexeeya ma jiraa?
Wax kaloo gooniya ma arkin.
Okay, gabadhan cid lacag ku shubatay ma garanaysaa?
May, ma aqaan, intaan caabka maqlaya marka laga tago.
Okay, maxaa xooga ka haysaa doonta dhalinyarada la saaray?
Walaahi doontaas iyo aniga tiimka guud ahaan waxaan ka nahay isku mid, sababtoo ah aniga doonta ma raacin oo xabsigaan ku jirnay oo dadka xog ogaalka ahaa markay baxayeen iyo waxaasna ma ahayn. So intaa ogahay tiimkii badda in la saaray sida la wada ogyahay, kadibna sidaa lagu waayay.
Basheebaa adiga lagu xiray oo xerada lagaa soo saara?
Marka la ii xiray mise marka la ii soo saaray?
Markii lagu xirayay habeenkii xerada ay ka baxaysay xooshka doonta.
Waxay ahayd 17-ka bisha Abriil.
Abriil 17-keedii. Doontuna goormay baxda?
Malaha 22, 23 ay baxday, habeenka saxda ay baxda ma xasuusto, 22, 23.
Okay, yaa kaaba ka ahaa doonta?
Sayid Cali liidarka ah.
Okay, lacagtaada adiga markii habeenkii intaada xabsiga ku dhicin, lacagtaada already waa lagaa hayo somaa ku bixi lahayd?
Haa, waa liigahay.
Yaa ku shubta?
Sayid Cali.
Meeqay ahayd?
Waxay ahayd 4 iyo 5 malaha mise 4 iyo 4 malahaas ahayd.
4400.
4 iyo 5 marka adiga taxi lagu daro 4 iyo 5 ay gaaraysa, mise ka badanba.
Okay, dadka isla socoteen yaa ka mid ahaa aad isla soo safarteen ilaa xerada xooshka doonta ka baxaysay?
Waxaa kamid ahaa Sayid Cali, waxaa kamid ahaa Ayaan, waxaa kamid ahaa Maqsuud, waxaa kamid ahaa Ayuub, waxaa kamid ahaa Cabdikariin. Intaas si gooni isla soo safarnay, safarkii doontana waa iskula jirnaa.
Laakiin Raaqiya maxaa u reebtay? Raaqiya way ku jirtay.
Raaqii doonta keliya aan iskugu nimaanay, safarkii anigu tahriibka iskuma
Maya, way safarka way ku jirtay. Shaaficiga saxda ahaa safarka way kula jirtay. Ayeen aawo Safiya, hadal.
Raaqiyo maxaa la dhahaa markay joogeen maxaa la dhahaa ii sheeg Sierra Leone waa ka maqli jirna Raaqiyo walaal.
May walaal, Raaqiyo nagulama jirin.
Sierra Leone ma soo marta adiga?
Sierra Leone sooma marin, ani Guinea soo maray, Guinea kasoo dega.
Okay, Guinea haddaa kasoo degtay se isku aragteen sida Cali iyo Maqsuud iyo marka?
Sayid Cali iyo Maqsuud iyo tiim kale waa noola keenay, laakiin dadka tiimka ku jiray.
No, Safarka dadkaan isla soo galnay Sayid Cali aan isla soo galnay. Hadda maamadu markay ku weydiisay Farxiyo ay ku tiri waa kula jirtay, haddii gabdhahaas ayaad magacooda sheegtay, waxaa tiri maya, aniga waxaan safarka isla soo galnay Sayid Cali.
Walaal, saa kuu sheegay, Sayid Cali safar waa isla soo galan. Sayid Cali weliba caasimadda isla imaana, Raaqina safarkaas nagulama jirin.
Dee Guinea ma soo marin dee Sayid Cali?
Sayid Cali de Guinea waa meesha lasoo maraya. Sierra Leone marka laga soo degay Guinea wadanka labaad lasoo marayo weeyaan. Aniga Sayid Cali Maali aan iskugu nimaanay weliba.
Okay, meesha koowaad aad ku kulanteen Sayid Cali waa Maali.
Maali haa, magaalo la dhaha Timbuktu.
Okay, aniga labada Shaafici guys wax badan baa khaldan haddaa fahanteen.
Annakayna waanayaan. War Shaaficiya, war ni waxaaba sideebaa ninkii hore weynaa halka intuu usoo fariisiiyey, aniguba ahaaba qofka, haddana mid kale noo imaaday, haddana labada isku cod eg yihiin. War filna aad jiraysiin meeshan ma yaho. Horta kaamarada firan labadan nin midkood uu kaamarada firay qaalid oo waxaan waa gubataa hay.
Okay, Shaafici kaamarada ma furi kartaa?
Niyow may, waa la duubayaa.
Sabab?
Anigu sawirkaygii iyo muuqaalkaygii wuxuu yaalaa TikTok iyo hore anaan iskale, haddii aragti loo baahan yahay.
TikToka sawirada ku jira in adiga leedahay maxaan ku xaqiijin karnaa?
Dee anigaa iskale, ma qof xogtiisaan qaadanaya?
Maxaan ku xaqiijin karnaa?
Okay, waxaa ku xaqiijinaysiin Shaaficiga aniga ahay maamuladan WhatsAppkeeda iga qabato, WhatsAppkaa kala hadli jira ama mid kaleba.
Okay, maamuladan Shaaficiga nambarkiisa ma haysaan weli?
Lambarkaa kale ee aan u soo diray Istaahil baan anigu hayay oo Shaaficigaasa igala hadli jiray.
Kaas hadda anaa kaala hadlaya, midka Etoobiya igala hadli jirtay anaa kaala hadlaya hadda, saa u xaqiijisa.
Etoobiya ah?
Midka Etoobiya haa.
Weligay kaadh Etoobiya ma samaysan, WhatsApp Etoobiya ma yeela.
Anigaa iskale, anaa kaala hadli jiray.
Asaa isticmaali jiray nambarka hooyo ay kaala hadli jireen, maxaa u dambeeya?
Keen aan fiiriya.
Khaalidow.
Haa.
Hanad gabadhii oo qoraalka u qora waa Kuwiin Cabdikariin soo qabo, gabadhii oo 13,000 waxaa u dira Sayd Cali uu dhahay.
Dee taas ma uusan inkirinba, ma xasuusan karuu yiri, waa asaga.
Maxamed Shiina walaashiisa waay.
Waa lambarku waa Hormuud.
Maxamed
Hormuud meeqaa u dambaysa?
Maxamed Shiina Lacagtiisiina.
Suga suga, hooy, meeqaa u dambaysa?
79.
Okay, todo waa kii hadda meesha ka degay waa.
May.
Hadda nambarkan kala hadlaya waa 0179 soo maaha?
Haa.
Kii hadda meesha ka degay waaye, oo haddana markaan wacay si labada Shaafici codkooda aan u dhegeysanay yiri war aniga mana imaanayo, waabay caayay, hooyadii baa caayay, ciddii waxay ka qaadi kartaa ii timaadu yiri.
Waxa weeyaan 061 weeyaan, 59 80 buura ah, 17 9 ba u dambaysa.
Haa.
Dee halkaasaa aniga nala hadli jiro aqaane.
Shaafici waxaan weydiinayaa su-aal. Shaafici, ani Farxiyaa lay dhahaa, labadeena ma ismaqalni marna.
Siciid hooyadiis miyaa taa?
Ah.
Haa, kol group waxay ka keentay ladan.
Adiga iyo?
Aniga keligeelay kaa keenay, isla hadalna.
Ah, adiga aniga kaliya iyo ladan baa isla hadalnay miya?
Wax baa ii sheegay, xitaa in kugu soo celiyey, wax baa ii dirteen. Su'aalaha i weydiiseen oo intaa xooska ka ogaa i weydiiseen ayaan kaga jawaabay. Aniga marka hore maamuladan la hadli jiray, laakiin maalin kastaan isku horreysay labadan is maqalno.
Maya.
Okay, labada
Adiga cid adiga qof ma noo keento, ma nala hadal siis?
Wiil haa, way jiraa.
Kee ahaa wiilkaas, xagees jooga?